Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Qiso. Waxay ku soo korisay agoonnimo, waxay wakhti badan ku bixisay korintiisa iyo ababintiisa. Wuxuu ahaa agoon aan cid kale garab ka helayn oo aan ka ahayn hooyadii. Waxay muddo fara badan, habeeno fara badan u soo jeeday halkii ay quutul daruuri uga keeni lahayd. Keligiis bay dunidan ka dhashay oo awlaad kale oo indhaheeda ay ku nuursato ma aysan lahayn. Waxay ku soo korisay nolol aada u qallafsan. Waxay ku noolaayeen in muddo ah xeryaha qaxoontiga, oo dabcan qof kasta uu ka dharagsan yahay duruufta adag iyo nolosha qallafsan ee xeryahaasi lagala soo kulmo. Waa berigii ayay kici jirtay si ay u hubiso inuusan malcaamadda iyo dugsiga uusan tegin isagoon waxba cunin. Duhurkiibay u soo noqon jirtay oo u karin jirtay qadada, cashadana ay ugu dari jirtay. Wuxuu ahaa cunug keligii la dhalay oo dabcan mayacu uu ka batay. Inkastoo uu ogaa inay ku sugan yihiin xero qaxoonti, haddana hooyadaasi waxay noqotay hooyo howlkara oo waxay buuxisay booskii aabbaha iyo hooyada, maadaamuu aabbihii dhintay isagoo yar, islamarkaana aysan nin kala guursan. Go'aanna ay ku gaadhay inta ay wiilkeeda uu ka qaangaarayo inaysan cid islaameed sidee tahay aysan ka yeelin. Noloshu waa maalin bacayne. Cunugii uu soo koray buu noqday. Kadibna wuxuu bilaabay su'aalo fara badan oo aan habboonayn inuu hooyadii weydiiyo. Wuxuu bilaabay inuu ku hadal celiyo. Haddana waa beer wax dhale, markasta waxay ka rajo qabtay inuu maalin maalmaha ka mida isbedeli doono. Wuu sii koray oo wuxuu noqday dhalinyaro. Wuxuu bilaabay inuu habeenkii soo dhaxo. Wuxuu bilaabay inuu xeryo kale aado. Wuxuu bilaabay inuu saq dhexe mararka qaarkood islaantii oo jiifta ama soo jeeda marka uu yimaado uu ku qayliyo. Waa beer wax dhalaye, habeenkii indhaha iskuma keeni jirin ilaa iyo intuu ka imaanayo. Marka uu guriga soo galo ee ay faraxdo, ay tidhaahdo, "Ilaahay baa isagoo nabad qaba oo fayow kuu keenay," balse waa waalid ay rabta inay su'aal weydiiso, ku tidhaahdo, "Hooyo, hooyo macan, xilligan waa habeen, waa xilli dambe, dhibaataad la kulmi doontaa, maxaa xilligan ku socodsiiyey?" Indhaha ayuu ka geli jiray isagoo dagaal ku bilaabaya. Waa beer wax dhalay, wax badan bay u adkaysatay. Waa madi keliya haysato, waa ninkii ay tacab iyo wakhtiba soo gelisay, waa ubaxay rajaynaysa inay berri ku nasato, waa aayatiinkii ilayskay doonaysa Ilaahay hadduu reer uu yeesho awlaadda uu dhalo inay indhaha ku nuursato. Rajooyin fara badan iyo himilo fara badan bay ka qabtaa. Way iska dulqaadataa, wax kastoy tahayna ama wax kastuu ku sameeyna dib bay u liqdaa. Ilaahay bay waxa uga baridaa hado iyo inuu horumar gaarsiiyo. Habaarkay ka ilaalisaa, hiifkay ka ilaalisaa, gaajaday ka ilaalisaa, ilxumaday ka ilaalisaa. Iyadoo taa haysoo xanuunsan ayuu qayliyaa kuna kalifaa inay wax u kariso. Dunidu waa cajiibe. Ugu dambayn siday saa u ahaayeen oy nolosha ugu noolaayeen ayuu wiilkii wuxuu noqday qaangaar dhammaystiran oo gugii loogu tiray ama guusdambeedkii uu soo baxay. Maalintii ogaatay inuu qaangaar yahay ayay waxay niyad gashatay inay maanta ka libin keentay dadaalkii iyo wakhtigii faraha badnaa ee wiilkan soo gelisay, oo istiri maanta hadduu goos dambeedkii ama goos aqliyeedkii u soo baxay, garaadkina u koray, allaylaha naxariis iyo wanaag baad wiilkaaga ka heli doontaa. Laba kala barisay kala war la'ah. Meeshii uu wanaag iyo wax wanaagsan iyo abaalkii hooyadii rajan agoonnimada ku soo korisay uu siin lahaa ayay sheekadu noqotay ka daroo dibadhal. Shalay wuu madaxadkaa, laakiin maanta dagaal iyo gacanqaad ayuu ku darsaday, oo wuxuu mararka qaarkood bilaabay xataa inuu kala tuuro hooyadii. Waa beer wax dhalay, marnaba maysan ka niyad jabin Ilaahayna waxay mar kale uga bariday inuu Ilaahay soo hadeeyo oo uu ka dhigo waalid saalixa, uu ka dhigo awlaad saalixa, oo uu ka dhigo cunug baari ah oo ay ku liibaanto, isna uu ku liibaano adduun iyo aakhiraba. Wuxuu bilaabay inuu ku biiro tiimamka ama kooxaha loo yaqaano asxaabta balwadda. Hooyadu, sidaan hore usoo sheegay, waxay ahayd hooyo keli ku korisay oo aan lahayn aqoon ay wax markaasi dowlad ama hay'ad kale ay kaga shaqayso, laakiin waxay ahayd hooyo iska xamaalata oo suuqeedaasi dharka iyo alaabta iyo khudaarta ku gada oo subaxii ku kalahda, habeenkiina kasoo hoyata. Saasay tahayna xoolahaas ay iyadu gadayso ay intay soo qaada caddayso oo wax loo daba fadhiya ah. Markii uu balwadda yeeshay, wuxuu bilaabay inuu lacagta ka xado. Wuxuu bilaabay inuu ku kalifo inay jaad iyo sigaar u iibiso, haddii kalena guriga uusan imaan. Way adkaysatay, wax kasta ayay siin jirtay. Khasaaraha ugu weyn ee ay markasta la kulmayso waxay ahayd 4ta shilin ay ayatiinkiisa iyo noloshiisa ugu tala gasho ee ama guriga keenta ama meel dhigto. Waa maruu dagaal kaa qaada iyo maruu oohin kaa qaada iyo maruu wareer kaa qaada iyo maruu guriga ka maqnaado maalmo oo uu yidhaah, haddii aad doonayso inaan soo noqdo, waa inaad maalin kasta intaa i siisaa. Ma shaqayste haddana doonaya inuu nolol ugu fiican ee ahlu balwadda marka la dhahayo way isku saaran tahay, jaadkii, cabitaankii iyo sigaarkii iyo wax kasta iyo fadhigii oo u saxsan inuu helo doonayu ahaa. Arrintaasi hooyada way gubtay. Keligiis bay dhashay, awlaad kale ma laha, waa ku soo tacab iyo tiro beeshay, iyada ayaa aabbiyo hooye u ah. Haddana maalin kasta erey dhiilo leh, dhaga hadal, dagaal, gacanka hadal iyo weliba walbahaar oo ah inuu habeenada iska soo dhaxo oo meelo qaarkood iska soo seexdo, oo weliba dariska iyo ehelku ay dhahaan, hebeloo meel jiifa, hebeloo rafaadsan, hebeloo saas ayaanu soo aragnay. Dhagaheedu dhiiladaas way dhibsadeen. Ma habaari karto oo waa jirkeedii laga soo gooyey. Kama hoyan karto oo waa beer wax dhalay. Saasay tahay haddana rajo unbay ka qabtay. Waxay is leedahay oy markasta waa hooye hiigsataa inuu wiilkeedu hilinka wanaagsan soo mari doono. Waxay habeenkii salaada markay tukanayso gacanta kor Alle uga taagtaa inuu Ilaahay wiilkeeda u soo hadeeyo, inuu Ilaahay ka dhigo awlaad baari ah, inuu Ilaahay ka dhigo mid abaalkii iyo wanaaggii u samaysa garta, inuu Ilaahay ka dhigo mid naftiisa iyo nafteedaba anfaca. Hase yeeshee waqtigu waa iskuray, wax inuu ka soo roonada iska daaye, uu kasii daray cay iyo aflagaado iyo gacanka hadal joogta ayuu ku hayay. Darisku way ku mahadaystaan, darisku way ku sheekaystaan, xunxuntu way ku badan tahay, waayo dhowr jeer baa isagoo u qacan qaaday hooyadii oo nabare gaarsiiyey bay darisku ku soo ordeen kana qabteen. Qaar baa soo jeediyey ciidanka u geeya oo hala xiro, qaar baa soo jeediyey dayri oo yuusan kugu soo noqon, qaar baa soo jeediyey habaar oo wax ku samee. Laakiin intaasoo dhan dhagaheedu maysan maqlaynin, qalbigeeduna ma qaadan karaynin. Hooyo ina waa hooye, hal kaley ka fikirayso ah in Ilaahay cunugaa yar ama wiilkaas ay dunida ka haysato, in aabbaha lahayn, in ehel kale lahayn, ee iyadu ay kusoo tacab iyo tiro beeshay, inay aragto isagoo liibaana, iyadu waxba kama rabtee. Waqtigu waa isdabaguray, Ilaahayna wuxuu ugu dambeyn u sahlay hooyadii iyo wiilkii inay ku soo baxeen fursadaha qurbaha lagu soo aado, waxayna yimaadeen dalka Maraykanka. Markay Maraykanka yimaadeen, hooyadii weli sidii unbay ahayd: cunto u kari, halkan uga bax, wax sii, wax yaree soo dhaca ku sasab. Wiilkii markii qurbaha yimid waxaa laga rajaynayay isbeddel iyo inuu nolosha la qabsadee, xaalku wuu kasii daray oo waxay noqotay shalay baaba naxariis ahayd, maanta masiiba. Balwadii noocii ugu darayd ee halkan ayuu bilaabay. Waxa uu bilaabay markaasi inuu markasta xoolaha ay caydha ama lagu siiyo ama duruufta lagu siiyo uu ka qaato. Wuxuu bilaabay inuu markasta hadal xun ku yidhaahdo.
Caafimaadku wax la dhashay maahane, hooyadii xanuun baa ku dhacay. Mar kasta oo uu u yimaado inuu la dagaalamo mooye wax ka qaata maahane, sidaa tahay ma yidhaa, bariido wanaagsan ma tuso. Hooyadii oo qufacaysa oo xanuunsan ayaa ka weyday inuu farmashiiga ama meesha dawooyinka laga soo qaado daawada uga soo qaado. Hadday ku tashato habeenkaasi daawo la'aan, dariska ayay baridaa, muslimiinta kale dariska la ayay la hadashaa oo ay ka codsataa bal inay la caawiyo. Da marka laga tago, waxaa u dheeraaday xanuunadii markaasi ku dhacay oo ay awoodi weyday socodkii iyo weliba araggii oo liitay kadib markii laga helay xanuunka rheumatismka iyo xanuunka la yidhaahdo macaanka. Waxaana u daraa uga sii daraa ku dhacay xanuunka sonkorta macaanka iyo xanuunka dhiigkarka. Marka kaasi xanuunkii dhiigkarka iyo kii macaanku waxay ku kalifeen daawooyinkii iskhilaafsanaa darteed inay araggii ay ka daciifto, socodkiina iska daa. Ma kici karto, weyse ma doonan karto, isma rogi karto oo awood fara badan ma laha. Guri keliya ay ku nooshahay, wehelka keliya haysato waa wiilkeedii caasiga ahaa. Dowladda ayay waxay ka heshay adeeg la yidhaahdo dadka bukaanka ah in la caawiyo oo qof markaasi jooga oo caawiya lagu siiyo lacag. Bil markii ay faa'iiday oo qof lagu siiyey oo ay markaasi gurmad ka heshay oo gabar Soomaaliyeed ay u timaado, cuntada u kariso, dhar ka dhaqdo, ayuu gabadhii la dagaalamay, dhibaatana uu ku kalifay. Wuxuu hooyadii ku yidhi, lacagta anaa kugu qaadanaya, aniga ayaa xaq u leh. Gabadhii buu eriyey isagoo markaa la dagaalamaya. Gabadhiina waxay maamadii u sheegtay inay jeclaan lahayd inay usii shaqayso, balse xaaladda wiilkan maandooriyaha soo isticmaalaya ee isagoo si kalaa guriga imaanaya keli nafteeda way ku ammaani weysay. Waxay ku tiri, adi hadduu maanta dhibi geystana igama celin kartid, aniguna ayatiinkayga ma doonayo meel xun inuu ku dhammaado. Sidii bay kaga tagtay. Wuu ka qaatay shaqadii, laakiin waxba umuusan qaban. Jugjugi meeshaadii joog, halkiibuu kasii bilaabay. Hooyadii xanuunkii ayaa kusii siyaaday. Maalin kasta ma habaari karto, waxay mar kasta Ilaahay uga baridaa inuu soo hadeeyo. Ugu dambayn hooyadiisaa u silicsanayd tii Allah ku timid, isaguna qolkii hooyadii ay ku geeriyootay ayuu isaga oo taagan, indhihiisu 15 yihiin, lagu oo aan lahayn meel kale oo uu seexdo ama nolol kale ayaa laga soo saaray. Wuxuuna noqday qof darbi jiifa oo hadda aan guri lahayn, ama afka qalaad lagu yidhaahdo homeless. Qofkaas maxaad tala aad u haysaa? Weli naftu way ku jirtaa. Nafsigii hooyadii ka galayna hadda ayuu bilaabay dhadhamintiisa. Waa tahay, intaas waxaa ku dhan qisadii nafsigii hooyo. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xuseen Fure British. Sidaas iyo nabadgelyo.